Baraha bulshada ee Soomaalida waxaa si weyn loogu arkay waayadii ugu dambeeyay dad u cimro iyo acmaal tegaya bugcadaha barakaysan ee Maka iyo Madiina, kuwaas oo haatan soo bandhigaya muuqaallo iyo sawirro intii ay ku sugan yihiin dhulkaasi barakaysan. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo hadlay waxa uu ka digay in arrintaasi ay wax u dhimi karayso acmaasha qofku u tegay masjidka barakaysan. Waa fursad muslimiinta oo dhan aynan wada heli karin in ay booqdaan dhulka barakaysan. Laakiin Sheekh Cabdilxayi waxa uu tilmaamay in qofka muslimka ay tahay in uu diiradda u saaro siduu uga faa'iidaysan lahaa maalmaha kooban ee halkaa uu joogo, in uu ku noolaado cibaado iyo acmaal waqtigiisa oo dhan. Sheekh Cabdilxayi waxa uu sheegay in waxyaabaha waayadan soo baxaya ee baraha bulshada laga arkayay dadka cibaadada ka mashquulinaya waxaa ka mid ah in qofka uu halkaasi cibaado u tagay uu haddana iska soo duubo muuqaallo iyo sidoo kale in uu sawirro uu ku soo galo. Isagoo ka hadlayay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan sawirrada iyo muuqaalada lagu mashquulay inta qofku uu ku sugan yahay masjidka barakaysan ayuu sheegay in ay tahay halka shaydaanku uu ka soo galo dadka loona baahan yahay in la iska ilaaliyo. Waxa uu sheegay in baraha bulshada haatan ay dadka jahwareerinayaan, Kacbada ayaan tagay ama halkaasi ayaan marayaa, taasi uu sheegay in lagu wanaagsan yahay. Qaadibka masjidka barakaysan ee xaramka iyo masjidka Nabawi Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudeysi ayaa qudhiisa waxa uu ka digay muuqaalada iyo sawirada inta qofka muslimka uu ku jiray cibaado gudashada. Sheekh Sudeysi oo la hadlayay barnaamijka warbaahinta Al Akhbaariya ee afka Carabiga ayaa waxa uu sheegay in maalmaha lagu guda jiro bisha barakaysan ay muhiim ay tahay in lagu mashquulo akhrinta Qur'aanka iyo acmaasha kheyrka leh inta la joogo guriga Eebe. Sheekh Cabdilxayi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiimadda loo booqdo dhulka barakaysan ay tahay in acmaal, cimro amaba xaj loo tago oo cibaadaha sidaas awgeedna ay muhiim ay tahay in iyada xoogga la saaro. Wuxuu sheegay in dadka aan Soomaalida ahayn ee muslimiinta ah markay xaramka ay tagaan la arko buu yidhi iyagoo aada u ooyaya amaba sidoo kale cibaado uun u banbaxaya, balse wuxuu intaas uu ku daray isaga xitaa uu la yaabo sida dadka wakhti ay ugu helaan wax aanan cibaado ahayn. Sida uu BBC-da u sheegay Sheekh Cabdilxayi in cimrada iyo xajka dadka gutaa ay tahay kuwo awood u leh inay gutaan, balse haddii sida uu hadalka u dhigay in qofka hal mar uu soo cimrayso uu ku noqnoqoshadeeda ay ka muhiimsan tahay gargaarka dadka danta yar.